Waxaana idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena diiradda ku saari doonaa, intiisa badanba aan ku lafaguri doonaa xaaladda ka aloosan labada dal, waa Eritrea iyo weliba Etoobiya, xilli la kala qaatay safiiradii uu kala fadhiyay dalalkaasi, iyo weliba xaaladda oo la tilmaamayo in dhowlatuskii military ee qolo walbaba sanadahan ay soo waday iyo weliba tababarka military ay soo gabagabeeyeen, taasoo haatan u muuqata in ay ka dhici doonto xijira fajaasayn xoogan. Haddaba warbaahinta waxa ay ka qortay midda Etoobiya iyo guud ahaanba midda mandiqada Geeska Africa waynu ku qada dhigi doonaa. Dhanka kalena waxaan kaloo daawadayaal diiradda aan ku saari doonaa dowladaha la kala safan iyo weliba dowladda ay suuragal ka tahay in saaxadda laga saaro ambaba laga bedelo xukunkeeda. Haddaba barnaamijkeena ayaa daawadayaal ku maqli doontaan. Barnaamijka waxay kala qaybgeli doonaan labada muxalil ee inta badan ka faallooda xaaladda Geeska Africa, waa Suldaan Gooni iyo weliba Shide, oo labadooduba aan isweydiin doono mustaqbalka Geeska Africa iyo weliba xaaladan ee kusoo dhawow ee ninka lagu magacaabo Doctor Shido. Adaan kugu bilaabahayaa, maxay kula muuqataa xaaladda Geeska Africa iyo maxaad is leedahay?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Faragodow. Xaaladda ee Geeska Africa, gaar ahaan labada dal ee hadda huburuska aadka u ballaaran wada, waa dalalka Etoobiya iyo Eritrea, oo xiisadoodu ay cirka isku shareertay saacadihii lasoo dhaafay, ee adduunkuna uu si weyn isha ugu hayo waxa meeshan kasoo karkaraya iyo labada dhinacba diyaar garowga ciidan iyo qayla dhaanta ay saaxiibadooda u kala dirsanayaan ee soconaya iyo gebi ahaanba sida looga hadlayo ee dalkaasi Etoobiya. Haddaan wax yar aan ka dulmaro, sidaad ogsoon tahayba, ee dalka Etoobiya ilaa waqtigii uu isbedelku ku yimid ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya tallaabooyin wuxuu qaadayay maaragtay ay ku hoos duugan yihiin arrimo guracan oo gebi ahaanba ee khatar weyn ku ah mandiqada iyo gaar ahaan Geeska Africa khatar weyn ku ah ayuu waday. Laakiin dowladda Eritrea waad mooday dowladda keli ee usoo jeeday Geeska Africa waxyaabaha ee uu Abiy Axmed sameynaya, ishana si weyn ugu haysay, sirdoonkeedana u dirsatay Addis Ababa iyo meelo badan, dhadhaaqyada soconaya iyo qorshayaasha uu rabay Abiy Axmed iyo waxyaabaha raba uu dhaqan geliyay inta uu Etoobiya uu joogo ama xilka uu hayo, iyo aragtida ee maaragtay ku hoos duugan ee maaragtay uu Abiy uu dee hoosta uu ka wato Eritrea ogeyd, ayaad moodaa inay hadda si fiican kursiga gaabnaa laiskugu fadhiy iyo gebi ahaanba wixii labada dhanba ay hoosta ka hornay inay hadda meel banaan ah iskaga hor yimaadeen baad moodaa. Waxaad moodaa indhihiiba hadda isqabtay, indhihii ayaa isqabtay labada dal. Laakiin markii hore qolo walba meel mugdi ah ayay dhex socotay, laakiin hadda meel banaan ah oo daleed ah ayay iskaga hor yimaadeen. Tusaale ahaan, Abiy Axmed siyaasad qabow ayuu Geeska Africa kusoo galay, siyaasadiisa oo ahaa siyaasad walaaltinimo, siyaasad midnimo, siyaasad integration iyo isdhexgal iyo maaragtay ka faa'iideysi khayraadka ay dal walba uu leeyahay in si wada jir ah looga faa'iideysto, laakiin la isku ixtiraamo wadajirka iyo midnimada iyo dowladnimada iyo maarata darisnimada la isku ixtiraamo ayuu kusoo galay. Laakiin khayaano uu ku hoos watay ayaa dalaad cidla ah soo istaajisay Abiy Axmed baa la dhihi karaa. Tusaale ahaan, hadalkayga waxaan uga gol leeyahay, Abiy Axmed waa ninkii qaatay Nobel Peace Prizeka, ninkii qaatay waay ee dalka Norway ay bixiyaan ninkii qaatay waay. Muxuu qaatay oo adduunku uu uga aqoonsaday inuu nabadoon yahay, haddana uu noqday ninka loogu raadin badan yahay ee dembiyada waaweyn galay, ee xataa maxkamadda Heeg haddii maanta Abiy Axmed uu xilka ka dego ay maxkamadda Heeg iyo maaragtay booliska Interpol ay u jarayaan soo qabashada? Muxuu noqday? Say isu keeni karaan nin qaatay Nobel Peace Prize oo adduunka nabadda ee qaatay? Adduunka inta dadka qaatay way yaryihiin, waa dad loo qiray inay dad nabadeed. See Abiy Axmed haddana 6 sano kadib uu u noqday listiga u galay dadka loogu dooni badan yahay ama dadka lala sugayo maalin uu sharciga la hor keeno oo dembiyada waaweyn galay, ama ninka lagu qiyaaso 2 sano gudahood 1 milyan qof inuu dilay, oo dee amar asagu bixiyay ama go-aan isaga madaxtooyadiisa kasoo go-ay in lagu dilay inuu noqdo? See ku suurta gashay? Abiy Axmed markuu tegay dalka Eritrea, Isaias Afwerki wuxuu sheegay inuu aqoonsan yahay Eritrea, inuu aqoonsan yahay oo garwaaqsaday dowladda Etoobiya jirtay inay Eritreyaanka ay dembi ka gashay, isagoo Tigrayga ku xumeynaya, maadaama dhulka laysku haysto uun dhul Oroman ahayn, dhul Axmaaran ahayn, dhul Tigray yahay, inuu asagoo TPLF ku xumeynaya, awoodiisiina la soo baxaya, nimanka Tigraygan dhabarka u jeedinaya, inuu dhulka Tigray uu Eritrea siiyey, asagoo qorshahaas uga gol lahaa inay Tigraygu ay xanaaqaan, maaragtay si uu awoodiisa maanta uu sheeganaya artay. Dee wuxuu fartu doono hadda qoraa Abiy Axmed, saad ogtahayba, gudaha Itoobiyana fartu doono qoraa, Adduunkana dee qolba qol yuu kula dhagaa, kuleeta la qabsadaa oo meesheeda yuu ku qabsadaa. Laakiin de waqtigaa Abiy Axmed wuxuu lahaa aad ka baxdid gacanta Tigray, ku-xumayn Tigray oo asaga Tigray inay isku dhacaan oo Eritrea yuu saaxiibtinimo ka raadinayay, sababto ay tahay keligii lama dagaali karin Tigray. Dagaalka Tigrayna Abiy Axmed maalinka la doortay buu qorsheeyeyba inuu Tigray dagaal la galo. Marka Eritrea saaxiibtinimo ka raadiyey, Eritrea markuu saaxiibtinimada ka raadiyey, asaga Eritrea waa kay Tigray iskugu tageen, waa kay laayeen. Layntaas asagu laba qorsho ka watay: inuu Eritrea uu ka helo kalsooni ah inuu ninkani nin yahay maaragtay Eritreankan cadow ku ahayn, laakiin Eritreanka cadowgooda cadow ku ah, oo ah Eritreanku cadow waxay u arkayeen waqtigaasi nimanka Tigrayga, sababtoo Tigray ka hor Eritrea waqti dowladda Mingisti 1988-dii wixii ka horreeyey Eritreanku waxay ahayn dowladda Ethiopia ka mid ahaayeen. Kadib 1991-dii markii TPLF waddanka la wareegtay, TPLF Eritreanka cadow bay ku noqotay, sababto tahay Itoobiyaanka o dhan oo ilaa Tigray oo jamhad la wada yahay oo midnimadii Ethiopia ama United of Ethiopia-dii ahayd laga wada dagaalamayay. Eritrea goday. Eritrea waxay ka goday Tigray oo dalka qabsaday, Ethiopia ka goday, oo nimankii cad ee jabhaddii uu hadda uu hogaamiyo ninkan Asiyaasi Afwerki, jabhadda Shacbiya la dhaho, markii dalka la qabsaday Malis iyo andhaho iyo Asiyaasi heshiis waxay ku ahaayeen dalka Ethiopia in la burburiyo, qolo walba ay dowlad noqoto. Laakiin Malis baa markuu Addis Ababa yimid waxaa arkay dad la hogaamin karo, dad maaragtay gacmaha wada taagaya, dad aan maaragtay aan dareen lahayn buu arkay. Oo waad ogeyd warkii lagu leeyahay markii taariikhda dib loo fiiriyo, lagu leeyahay gabar Tigray ah oo 40 jabhad ah wadata oo Addis Ababa ka baxaya gobolka Oromiya intii loo diray yaa wixii ciidan military joog iyo maleeshiyaad bay soo urursay oo xeryo ku xaraysay iyadoo keligeeda oy u khudbadaynaysa oy baraysay dowladnimada iyo systemka ee ay TPLF wado, Malis wado, yay ku carbinaysay, baraysay dadka. Wixii Malis markuu saa u arkay, xaggana Soomaali dowladdeegaanku fiiriyey, dhan walbuu fiiriyey, shucuubta koonfureed fiiriyey, dhan walbu fiiriyey, dad wuxuu arkay la xukumi karo. Malis markaa madax intuu ballaadhay wuxuu yidhi: "War meeshii aad maqali iyo intaa waqooyigan buurahan naarta aad ku laaban lahayd, maabad macdantan Oromiya, dhulkan Etoobiya barwaaqada wada buuraha dooga ma iska joogta ood adu xukuntid?" Malis guri waxaa galay maadaama wixii heshiiskii ahaa in Etoobiya la burburiyo, qolo walba ay dowlad noqoto, uuna meesha oolin, ood go-aan qaadatay inaad dalkan maamusho, in aad jabhadda Shacbiyan aad ku darsataba ood ninkana aad ku darto kuwa aad meesha ka saarto oo ah Siyaasa Afwerki oo ninka ajabka isla in asna meesha laga basaaro go'aamo la go'aansaday. Dee ninkan Eritrea go-aan waxay qaadatay ah maadaama Malis uu damcayn dalka inuu maamulo, in ayagu ay dhahaan: "Warde anagu saa maan u dagaalamaynin, barnaamijka xorriyo ah, anagu xorriyadeenadan qaadanay, baddanadan lama imanayo." Waa kii dib iskugu laabteen dagaalka, waa kii ilaa 2000 ay nagta isku hayeen ee Itoobiyaankii iyo Malaysia intii watay cagta cagta loo soo saaray. Marka nimanka Shacbiya waxay ay cadow u arkeen Tigray oo keliya. Marka Abiy wuxuu rabay inuu ka dhaqo waxaasi, laakiin markay dib ay baaritaan u sameeyeen iyo qorshayaasha guracan oo Abiy wato, Shacbiya waxay ogaatay cadow ka daran Abiy inuu jirinba, oo ah cadow kuusoo galaya ee maarata sida viruska jirka u galo ku galaya oo shacabkii dhex galaya. Naaga wuxuu soo diray Oromo ah oo wada madax qaawan oo wada yaryar oo curdoon ah iyo Eritrea kusoo fasaxa lagu leeyahay oo baxeebaha yimid intii yareyd ee labada dal nabad ka dhexaysa. Gabdho Oromo yaryar iyo Axmaara yaa lasoo wada diro, la yiri dhalinyarada iyo askarta iyo maaragtay wax walba hoosta ka gala oo sirta oo wada sirdoon haddii uga wada dana waxay iska dhigeen gabdho yaryar wada dalxiisa. Eritrea way yaabtay. Eritrea waxay tahay Itoobiyaankii oo dalka saa u siqaya iyo Eritreyaankii oo loo muujinayo walaalnimo inay Etoobiyaan wada yihiin oo lagu leeyahay wax ma kala lahnin, badda lagu wada dabaalanayo, askartii oo baashaal ka wada dharagtay. Wuu yaabay ninkaas Siyaasa Afwerki. War ninkan sida uu wax ku wado, hadda xafiisyadii dowladday soo galeen ayagoo yaacaya Itoobiyaankii. Asiyaas barnaamijkii hore kii wax ka bedelay ee xuduudka xidhi jiray, xuduudkii markuu xidhay ciidamo badan xadkaa keenay, ee kadibna dee qorshihiisu u socday dagaalkii Tigray waa kii dhacay, Tigray waa kii la baabi, wax walba isla hawshiisa iskula socotay. Abiy wuxuu arkay asiyaasi oo maaragtay dib isi guranaya. Qorshe Abiy wuxuu qaatay ahaa in TPLF lala heshiiyaba, oo haddii TPLF laga adkaada dadka siyaasi uu nin Etoobiyaanima rabay. Abina wuxuu moodayay Etoobiyaanima ka raadinaya meeshaas. Abiy wuxuu islaa siyaasi intaad wanaag badan muujiso, marka uga dambeysa odaygaa dhahda wade nin duqoobay baa tahay, bahasha Etoobiyan dib iskugu soo celino oo baddan ka wada faa'iidaysano yuri. Abigu asiyaasoo rabin buu arkay, oo dee waa kii ila dowladda Soomaaliya Farmaajo hogaaminayay barnaamij ahaa in la kala noolaado laakiin la isxushmeeyo un uu odaygaas taagan yahay. Dhan walba Abi kasoo gal, qaxwo u shub, bun u dhig, Oromiya gee, bunkii Oromada sixirkaa u dhig, wax jacayl oo jixin jixo Etoobiyaanimo ka waay. Abi waa kii nimanka TPLF iskala heshiiyey. Ninkana maalinkaas asna go-aan gaadhay, uu ogaaday ninkan inuu dangaara lahaa khaa'ina. Abigu uu ahaa nin ee maaragtay Eritrea khatar ku ah. Aw si kasta u socota baash maalin maalin soo gaadho, marka dambena diyaaradihii Eritrea Ethiopia la joojiyey, Ethiopian Airline la joojiyey, kolbasay usoo socotay. Hadda hawsha halka maraysa ku sheegaya. Hadda hawshu waxay maraysaa Horta meesha ugu adkeyd bay hadda joogtaa. Hadda waa la kala guuray, waxaa loo laabtay waktigii TPLF ay haysay iyo maanta halka xuduudka la kala xidhay yay kala joogtaa. Safaaradihii la kala qaaday, xuduudkiina ciidamo wada dhooban, ciidamo ayaa dhooban. Inkastoo ciidamada Etoobiya ay ku yaryihiin dhankaas oo deegaanka Axmaarada joogaan, laakiin Etoobiya diyaargarow ciidan bay wadaa oo ah inay istijaabiso hal mar. Sababto Abiy wuxuu sheegay in ay mar istijaabinayaan Eritrea, isku tijaabinayaan Eritrea. Wuxuu yidhi laf dhuunta gashay nagu noqotay, laf dhuunta gashay ay nagu noqotay buu yidhi. Oo tusaale ahaan hub ay Eritrea leedahay, ay Etoobiya ay leedahay, oo saddex markab oo hub ah iyo Eritrea afduubatay, way haysataa saacaddan. Hubkii bay rabtaa Eritrea inay ku dagaal gasho. Eritrea waxay leedahay wax kastoo Etoobiya naga soo gaadha waa hantida nadi oon dib aan u helnay, hantida nadi hore loo dhacay oon dib u helnay waayele, waa Ilaahay mahadi, waa qanimay leedahay, qanimo naga soo gaadhay Etoobiyaday leedahay. Marka hadda waxa la sugaa oo keliya waa inay dagaal u dhaco, sababto dhan kasta way kasoo dhamaatay. Etoobiya way diyaarisay ciidamadeedii, saraakiisha howlgallada la diyaariyey, meesha kaarayaashii iyo birihii baa la wada xidhxidhanaya, silsiladihii wax walbaa la xidhanaya. Laakiin Abiy hal mid buu ka baqayaa, nimanka Tigrayga. Haddii uu Geetajo ku guulaysan lahaa gobolka Tigray, Etoobiya waa hore dagaal bilaabi lahayd oo Tigraygan waxna sii kaxaysan lahayd. Laakiin Tigrayga waxay noqdeen qola kaleeto inkaar qabta. Tigray hadda waxaa lagu leeyahay labadii nin waa kay heshiiyeen, haddana ciidamadii waa kasoo horjeesta. Labadii nin oo heshiiyey yay ciidamadii TPLF tu, saraakiishii TPLF ayaa intay shireen bay waxay dhaheen gobolka Tigray waxaan rabnaa inaan nagu ammaankiisa la wareegno. Labadan hogaamiye kuma aamini karnaba. Labadu midna Eritrea la socdaa, midna Abiy la socdaa. Ma dowlad gaar ay ku dhawaaqayaan? Ma Etoobiya la dagaan? Ma Eritrea la dagaan? Midkee la socon ciidanka? Ciidankiibaa waxaa lagu leeyahay dhaqdhaqaaqyo waxay bilaabeen inay hubka cuslaa soo kuwii TDF ta qaybtii militariga waay oo dhaqdhaqaaqyo bilaabaan oo ilaa gobolada kale ay isku fideen. Meel kasta waxaa lagu leeyahay kaarayaashoodu waaweynaa bay kaxaynayaan. Marka horta mandiqadan waxbaa kasoo saragla farogo, mandiqadan waxbaa kasoo karkaraya.
Waayahay, dhanka kale haddaan su-aal kaa weydiiyo, waa tii alansigii la sameeyey Eritrea iyo Masar iyo Soomaaliya. Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaaminaya waa kii gadaal u baxay. Abiye waa kii ku casuumay Addis Ababa ee calamada iyo huhaada uu durbaanka u garaacay. Soomaaliya maxaa xaggee hadda taaganto, xaggee maraysa?
Soomaaliya horta sideedaba haddaad ogsoon tahay, hogaanka haya hoggaan go-aan lama aha, hoggaan kalsooni qaba ma aha, hoggaan ma aha ummad hogaamin kara maaha, hoggaan axdi iyo ballan geli kara oo kasoo bixi kara maaha, hoggaan tabartiisaa yar ee Ilaahayna tala saaran kara, dadkiisana Taakuleen wey midayn iyo midayn kara maaha.
midayn kara.
Tusaale ahaan Xasan Sheekh Maxamed isagoo xaaladdu ku adag tahay oo Etoobiya ay heshiiskii MOU da loo yaqaanay ay Somaliland ay la gashay, ay gashay, dhulkii Soomaaliyeedna ay usoo dhaqaaqday, yo Xasan Sheekh Maxamed wuxuu miciin biday dalalka Eritrea, Etoobiya.
Eritrea, Masar.
Aan dhaho ee Eritrea Masar buu miciin biday. Eritrea Masar qaraar waxay soo saareen ay leeyihiin amniga wada jirka ah ee badda cas yaanu Soomaaliya ka taakulaynana. Etoobiya hadday Soomaaliya soo fargeliso, weerar kusoo qaado, annaguna Soomaaliya ka dhex dagaalamayna. Etoobiya dib gurashay samaysay siyaasadeed, dib u gurashadaas oo ahaa inay Soomaaliyada lafteeda sasabataba oon heshiiska ayna dhaqan gelin. Etoobiya waxay awooday inay maalinka heshiiska dhaqan geliso Muuse, sababtoo tahay Etoobiya waxba ka hortaagnayn dhanka Etoobiya wax ka socon lahaa. Intay dhaqan geliso inay Saylac la tagto, meel walbana tagto, ilaa Berberi iyo Boosaaso ay tagtay awooday. Laakiin Etoobiya siyaasad kale ciyaartay oo ahayd yaynaa dabka isku dhex tuurin oo nimanka waa intaas ka dhab noqotay. Itoobiyana dee markaa dagaal waxay ku jirtay nimanka Axmaarada aha ayaa dagaal ba-an ku haya oo dhulkan buuraleyda Axmaarada ka dagaalamaya oo dagaal ba-an bay wadeen. Marka Etoobiya siyaasadda dib intay u fiirsa waxay tiri yaynaa dabkan si deg deg u dhex gelin, laakiin waxaan samayn karnaa kuwan inoo midoobay ee United amniga ku dhawaaqay, security ku dhawaaqay ee ahaa Masar, Eritrea, Soomaaliya. Haddaba Soomaaliya waa qolo iska tabaryar, aan Soomaaliya sasabana ka war, Soomaaliyadiiba haddaan sasabana ka war oo ban ayaga ka dhex biro, ayagaba aan qalbi jab ku ridno. Etoobiya wadda waxay bilowday ah sidii ay Soomaaliya u heli lahayd oo inay meel kasta gargaraacdo, dalalka dariska gargaraacdo, meel kasta ay dhigto in Soomaaliya halala hadalsiiyo. Abiy inuu dhaho Xasan halala hadalsiiyo, aniga Xasan hala iskaanaa tuso. Waa kaad ogeed Addis Ababa shirkii Midowga Africa markuu ka qayb galaya Xasan, waa ninkaan ogeed intii guriga lagu xidhay oo la yidhi ciidamada intaad Xasan qabataan guri cidla aan noo geeya, aan Abiy kula kulansiino. Uu dee madaxweynaha Jabuuti gaarigiisa waa kii raacay ee xoogga ku galay gurigii Midowga Africa ee Addis Ababa ku yaallay, waa kii xoogga ku galay. Ee waxaasoo dhan uu ka cararayay Abiy Axmed. Abiy Axmed qontaasna qorshayaal wuxuu waday, qorshe dabinka hadda uu Xasan ku jiru waday. Waxaa dib u dhigay heshiiska MOU da ee barnaamijka Etoobiya. Marka waxay rabtay inay Xasan iyo kala saarto labada dal ay kala saarto.
Barnaamijkaasay qaadatay.
Wayna ku guulaysatay.
Wayna ku guulaysatay. Marka Xasan dalalkii uu heshiiska la galay ayagaa si mutadawacnimo ummadda Soomaalida ugu taageer hadda. Xasan hadda amarkiisa ama Xasan heshiiska kula jiraan uma taagno. Labadan dal, Eritrea iyo aandhaha Masar, hadda waxay u istaageen in ay dantu ku jirto ina Etoobiya iyagu ay khalkhal geliyaan oo dagaal ku qaadaan si ayna riyada Abiy u hirgelin. Sababto Abiy waxay u arkaan nin khatar badan. Qowmiyadda uu ka dhashay waa qowmiyad Oromaa, waa qowmiyad aad u tiro badan, waa qowmiyad dhacda ee maaragtay dalalka xeebaha dhan dhacda. Waa tusaale ahaan dhankan waxay dhacdaa dowlad deegaanka Soomaalida oo ahaa bariga Etoobiya dhacda oo ilaa jidkan Awdal iyo dhulkaasi ku aadan tahay. Waa qowmiyad wax loo raadinayo, maaha qowmiyad Axmaar iyo qowmiyad Tigray toona maaha. Ayaga wax muhiim ah uma ah, sababto Etoobiya waa qowmi. Etoobiya mustaqbalka way kala tegi kartaa, dalal gaaray noqon doontaa. Dalka wax raadsanaya waa Oromiya. Waa dadka wax loo raadinayo waa Oromiya. Dadka saameynta leh ee maaragtay badaha Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed ee tira ahaan ku qabsan kara iyo wax walba ku miciinbidi kara waa Oromo waa. Marka si ayna barnaamijkaas u dhicin, Eritrea, Masar qorshe ah waxay qaateen ah in xukunka Abiy laga hortago oo mucaaradyo badan lagu kiciyo, sida Faano oo kaleeto in lagu kiciyo, Oromada qaybo ka mid ah la taageero, Tigrayga siyaasadooda laga horkeenay Abiy inay la heshiiyaan. Sababto hadday Abiy la heshiiyaan oo Tigrayga siyaasad ahaan loo qabsado qudhigooda oo hogaankooda uu meesha ka baxo oo dad yar yar oo maaragtay hadda ila lacag uruursi iyo hogaanka u cilqaba ay yimaadaan, Abiy maskaxdu ka qabsan karaa. Kadib Etoobiya oo midaysan yuu Abiy jahayn karaa. Marka Eritrean khatar bay ku tahay Etoobiya midaysan, Soomaaliya khatar bay ku tahay. Marka dalalkan hadda waxay u istaageen inay Tigraygana dib u hayaan, gadaal u hayaan, oo siyaasi iyo Masarba ay Tigrayga waxyaabo badan ay u ballan qaadaan, ay dhahaan Abiyaha la heshiinina. Khilaafka Tigrayga dhexdiisa maslaxa ku jirta yaa Geeska Afrika oo maslaxa ku jirta. Sababtoo tahay Tigraygu hadday ku dabafaylaan Getachew Reda, Getachew Reda Abiy buu gacagelinaya. Hadday midoobaanna qorshe waxay qaadan karaan ka wada duwan waxaas oo kaleet ay qaadan karaan. Marka barnaamijkan waxaa lagu kala bixi doonaa saaxada siyaasadda ee ah waktiga uu dagaalku dhaco ayaa lagu kala bixi doonaa. Eritrea inay maanta ay safaaraddeeda soo xidhato, kaaraheedii iyo biraheedii ay lasoo wada baxdo, waa maslaxa ay ka aragtay inay Etoobiya dagaal la gashay, inay Etoobiya baddeeda laga hor istaagi karo, Itoobiyana dagaal la geliyo. Sababto Etoobiya hadda dagaal, Etoobiya dagaalka ku jirto waa dagaalka faayo, waa gudaheeda, waa wax weyn maaha. Siyaasadeeda arrimaha dibaddan way shaqeynaysaa, ciidamadoodii xuduudaha iyo maaragtay wixii kalena u socdaa, wasballaarinta way socotaa. Laakiin maanta hadday labada dowladood quwadaha islaayaan, adduunka dhan baa soo dhexgeli, dowladu taageer kala helayaan. Etoobiya hadda ragaadin weyn baa ku iman muddo kaleet inay bad iyo barnaamij weliba waxaa la dhihi karaa Etoobiya dagaalka waxaa geliya badda ay damacday. Eritrea waxay ku doodi kartaa damaca aan badda ku difaacayno yaa dagaalka nagu qasbay. Sababta Etoobiya maalin kasta report baa soo baxay. Etoobiya reportka ugu dambeeyey ee Etoobiya soo baxay wuxuu ahaa in si sharci dar ah lagu bixiyey xeebihii Etoobiya ay lahaan jirtay, sida Casab iyo Musawa, in si sharci darra lagu bixiyey. Barnaamijka ayaa sameeyey, ayuu sameeyey. Wuxuu yidhi inay Eritreyaanku ay go-aan oo dal gaara noqdaan oo xeebaha qaataan si sharci darra ahayd. Dowladda Etoobiya arrintaas samaysay, waddo khaldan bay qaaday. Marka inuun aqoonsanayn baa ku cad. Marka in laga hortago Abi oo dagaal la geliyo ama Eritrea dagaal gasho dhahdo waxaa nagu kallifay barnaamijka inaan fashilno, waa mid mantiqado dhan dan u hawaa. Ummadda Soomaaliyeed dan u tahay inay Eritrea maanta Etoobiya isdagaalaan, Masar bay dan u tahay, Suudaan bay dan u tahay, Jabuuti bay dan u tahay, Eritrea lafteeda bimaslaxa til amni ayay dan u tahay inay maanta Etoobiya ay Eritrea ay fargooda isdagaalaan. Marka dagaalkan waa lasoo wada dhaweynaya, dowladaha dariska dhan way soo dhaweynayaan dagaalkan, welibana way taageerayaan. Labada dalba way taageeri, Ethiopian waa la taageeri, Eritrean waa la taageeri, si ay qolo walba ee loo la ekeysiiyo kursiga ay ku fadhido. Sababtoo Abiy Axmedna wuxuu noqday far dheeraatay siyaasa Afweerkane, nabadiisa waxaa ku jirta Etoobiya oo lala ekeysiiyo kursigeeda lala ekeysiiyo. Marka howlo fiican baa socda, dadka Soomaaliyeedna way ku diirsanayaan dagaalka. Waa dagaal lagu diirsanayo, waanu taageeraynaa Eritreaanu taageeraynaa, Ethoobiyaanu taageeraynaa. Waxaan leenahay dagaalku ha socdo, sabab nabada Geeska Afrika khatar iyo Etoobiya khatar ku tahay haddaan Etoobiya aan dagaal la gelin.
Aad iyo aad baad umahadsan tihiin daawadayaal. Barnaamijkeenii faaqidaada ayaynu qeybihii dambe soo gaadhnay. Tan ugu dambeysa, bal haddii aan marka aan wax kaa weydiiyo Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadiisa iyo qaabkeed u aragtaa, bal asa wadaadku Turkigina hadda Etoobiya waxba kula malmaluuqanhaya, maxay kula muuqataa?
Niyow, Xasan Sheekh Maxamuud odaygu wax siyaasada ma hayo. Odaygu dhan caalamka iyo ka cadaadinaya oo bareeshar caalam baa saaran, dhan Etoobiya ka cadaadinaysa, dhan ummadii Soomaaliyeed baa yaaban oo fajac iyo amakaag iyo la wada kambaruuraan.
Dhanna lacag buu raadinaya.
Dhanna lacag buu raadinaya. Marka intaasoo dhanna in ismartigelisa maaha, in ismartigelisa maaha.
Mid waa mid beesha caalamka, oo beesha caalamka waxay leedahay: "Xasanow, sida aad wax ku wado dal laguma dhiso, dal laguma dhiso." Laakiin hal maalin oo la sugayaa jirta, waa maalinku mandate-kaagu dhammaado. Maalinku mandate-kaagu dhammaado, Soomaaliya waa lagula qaban, kuliyad waa lagula qabsan. Mandate-ka maalinku dhamaado waa lagula qabsan. Dalkan cashuur midaysan male, Soomaaliya cashuur midaysan male, sidaad ogsoontahay. Siyaasad midaysan male dalku, xisbiye midaysan oo sharciyan ah oo dastuuri ah oo la oga yahay ma jiro. Hadda xisbi dastuuri ah, xataa kan asagoo UDP da uu ka tirsan yahay, xisbi la aqoonsan yahay maaha, oo adduunku kaasoo baarlamaan ansixiyo oo cod shacab kusoo baxay maaha. Ma fahantay? Dalka saasa maalinkii ay uu dhammaado mandatekeedu waa lagula qabsan. Xasan marka wuxuu rabaa waxaasoo dhan inta aan lala qabsan inuu kasii hortago yuu rabaa, oo sharciyad badan uu sameeyo. Tusaale ahaan, inuu dhuhu rabaa beesha caalamka ku dhaadhiciyo dalka vote ba ka dhacaya, oo shacabka codkiisa, shacabka codka hadday codeeyaanna Soomaaliya lambarka la lambar 7 bay ka bixi beesha caalamka yay ka baxaysaa. Markaas waxay noqon dowlad xoray noqon. Hadda Soomaaliya xor maaha, waa dal Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka ay si hoose si dadban maamulaan waay. Xor maaha Soomaaliya, markaa xor bay noqonaysaa. Marka Xasan mid kalena way jirtaa oo ahaa inuu asagu haddii loo laabta teendhadii dastuurkii hore qabyadahana lagu dhaqmo, inuu Xasan musharax noqon karin. Xasan marka see musharax ku noqon? Xasan inuu dagaal galo bulsha dadka Soomaaliya dhexdooda ah oo Soomaaliya la dagaalamo, isagii maleeshiyaad ku abaabushay oo Soomaaliya uu ku dhex dagaalamo yay u badan tahay, oo asaga beesha caalamka taas haysa, dhagana Etoobiya cadaadis ku hayso oo ah badna gee, annaga kursiga kugu hayna, wejiga kugu geyn garan haddaad geyso waa Etoobiya amay kugu Etoobiya axmed ma gasha dee, badiina ay qaato, ummadda Soomaaliyeed ay ku habsato, ayana amay taariikh xumataasi ay kugu soo hoydaan. Tan kale waa dalkii oon meesneen, maamul goboleedyada dowladda federaalka oo kale tegay. Deni ole hadduu Xasan isdoorto oo dhaho doorasho qof codanayna, inaguna Muqdishoan teendha inaga dhis, waxaan Garowe inaga dhis teendho, Soomaaliya o dhan ay soo sharax, madaxweynihii soo baxa madaxweyne noqon.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay daawadayaal. Xubinteena faaqidada imaha ayaynu ku gunaanadeena, intaynu dib ugu kulmi doono mid kamid lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.